Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta shir gudoominayay kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay tan iyo khilaafkii siyaasadeed ee dalka. Waxa uu sheegay in khilaafkii dhacay laga qaadanayo cashir, islamarkaasina looga nabadgeli doono inta xilheyntooda ka dhiman. Gudoomiye Mursal ayaa waxa uu sheegay in sharciyo badan ay qaban yihiin lana doonayo in laga shaqeeyo. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xalka khilaafka xildhibaanadii tanaasulay iyo kuwii iskood isku xilqaamay ee doonayay in la xaliyo. Waxa uu mahad celiyey xildhibaanadaas iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ee isku daydeen in khilaafkaasi la hakiyo. Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu qiray in shaqo badan ay hakad u gashay murankan dartiis. Geesta kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu ku dooday in kalfadhigan ay qabteen shaqo ka badan saddexdii kalfadhi ee ka horreysay. Ugu dambeyntii, waxa uu gudoomiye Mursal sheegay in 7 sharci oo kale ay mareen akhrista heerarkeeda kala duwan, isagoo intaasi raaciyay in guuldarro ahaan lahayd in 31-ka bishan la gaaro iyada oo golaha xiran yahay lana xalin khilaafka guddiyada maaliyadda.
Soo maray xaalad adag oo loo baahnaa in loogu gudbo si deganaan ku jirto. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa gudaha jooga iyo qurbo joogta, waxay muujiyeen dareen saameyn nagu wada yeeshay oo ay ku dalbanayeen inaan lagu sii fogaan khilaafka. Waxaan ka qaadanaynaa isfaham waaga dhacay cashar weyn oo aan ugu nabadgeli doono khilaaf kale muddada nooga dhiman xilhaynta baarlamaanka 10aad. Waxyaabaha sababay dood sharciyeed oo ay ka mid tahay qabyanimada dastuurka, xeroosaadka oo dib u eegis aan lagu samayn ilaa 2013-ka, hay'adihii garsoorka iyo fasiraadda dastuurka oo qabyo ah, qaarna aysan dhisnayn. Go'aanada aanu qaadanay waxaa hubaal ah inaysan noqon mid garab ka qoslisa. Marka la raadinayo xal siyaasadeed, mar walba waxaa lama huraan ah in wax la isku miisaamo oo la qanciyo aragtida kala duwan. Culays aad u weyn ayay ahayd guddoonka iyo madaxda sare ee dalka ka soo gaartay sidii xal loogu gaari lahaa. Waan ku ammaanayaa dadaalkooda mas'uuliyadeed. Waxaa suurtagal ah in aragtida lagu kala duwanaado, laakiin dhammaantaannada waxaan nahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Marka ay timaado arrin taabanaysa maslaxadda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxaa nalaga filayaa oo shacabka Soomaaliyeed ay naga filayaan go'aanada aan gaarayno inay noqdaan kuwa u adeegaya maslaxaddooda.
Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.